والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa subxaana wa tacaala mahado madasha qiimaha badan oo iskuulkan keenay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa walaalkay Siciid Maxamuud Gahayr inuu u naxariisto oo uu godka ku janneeyo. Siciid halkanaa laga sheegay, waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadka qiimaha badan ee barta isugu yimid. Gaar ahaan waxaan aad ugu mahadnaqayaa qoyskiisa, hooyadii iyo walaaladii iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay. Siciid laba qodob baan doonayaa inaan ku sifeeyo maanta uu naga hooseeyaa. Horta marka koowaad, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto, jannadii Firdowse ka waraabiyo. Siciid wuxuu ahaa hogaamiye dulmiga diida oo dadka jilicsan la dareen ah. Siciid lamu dareen ahayn taajirka iyo ninka madaxda ah, laakiin wuxuu la dareen ahaa qof jilicsan iyo qof dulman ayuu mikrofoon u ahaa, u doodi jiray. Saaxiibkay Maxamed Abiib baa halkan ka sheego, qofka sidii Siciid oo kale ummadda u halgamaa taariikhdaa qori doonta. Markaa Siciid baa u ducaynaynaa, qoyskii waxaan leenahay mar labaad samir iyo iimaan. Siciid wuu dhintay, laakiin taariikhdiisii may duugoobin, inta dunidu jirto wuu jirayaa. Siciid wuxuu ahaa hogaamiye, sidaa la sheegay, muddo badan naftiisa u sadqeeyey inuu ummadda sacrifice u sameeyo, oo weliba dadka jilicsan iyo dadka dulmiga ku dhaco dadkii u doodi jiru ahaa, cadaaladiyo qofku ahaa Siciid Maxamuud Gahayr. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Siciid uu godka ku janneeyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in Siciid uunu muddaduu noolaa maalinna ka bixin xadhig iyo in dowladdu caburiso. Wax dadka badan ay keli waayi jireen uu keli jiray. Qofka Burco lagu xidho ama Berbera ama Boorame ama Hargeysa, sidii xagga laga sheegay, qofka koowaade u dooda ee warka keenu ahaa. Marka labaad, Siciid wuxuu ahaa nin dhiiran buu ahaa, oo waxaa is leeyahay Siciid marka laga hadlayo dadka farakutiriska ahay af Soomaaliga loogu noqon jiray buu ahaaye, loo odhan jiray Siciid af Soomaaliga ka waran, nin suugaanta iyo af Soomaaliga aad ugu takhasusuu ahaa. Ilaahay waxaa uga baryaynaa Siciid inuu u naxariisto. Siciid wuxuu u baahan yahay in meelaha dalkeena ka mida meel ka mida lagu magac daro oo taalo loo sameeyo oo taariikhdu la xuso. Waa muhiim taa inaan dowlad ahaan iyo dadka abwaanada aan ka wada shaqeyno ayaa doonaynaa. Wasaarad ahaan iyo wasiir ahaan waxaan doonaynaa inaan ka qaadno 100 buug oo aan ugu talagalnay inaanu ku caawino meelaha dadka jilicsan leh lagu caawiyo. Bugaagtaan ugu talagalnay dadka ka soo qayb galayna waanu salaamaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.